Waa tahay daawadayaal, sida aada la socotaan, maalinta berrito waxaa shacbiga Somaliland ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani. Waxaana ay tahay doorashadani tii maalmihii ugu dambeeyey ololaheedu uu ka socday guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaanu la kulannay oo aanu wax ka weydiinay bal hadda sidii ololahaasi uu ku soo dhammaaday iyo doorashada maalinta berri lagu wado in shacbiga Somaliland ay u dareeraan.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ololihii wuxuu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Muddo ayaynu ku jirray diyaargarow, muddo 9 bilood aan ka yarayn. Komishinka doorashooyinka qaranka, asxaabta qaranka iyo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Alxamdulilah, mahad Ilaahay baa leh. Si nabadgelyo ah ayuu ololihii inoogu soo dhammaaday iyo diyaargarowgii. Maalinta berrito ah, 31-ka bisha May 2021, waxaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland looga dareerayaa codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa loo baahan yahay bulshada reer Somaliland inay u diyaargaroobaan sidii ay codka u bixin lahaayeen, nabadgelyadana ay u ilaalin lahaayeen. Waxaynu maraynaa Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii aynu xornimada kala soo noqonnay dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray muddo ku siman 30 sano iyo dheeraad. 20 sannadood ayaa inoo buuxsamay intii aynu ku jirray doorashooyinka qofka iyo codka ah. Waa guul qaranka u soo hoyatay. Waa markii koowaad ee doorashooyin isi saaran lagu qabtay Somaliland. Doorashooyin badanoo hore ayaynu soo marray. Waxaan filayaa inay tahay doorashadii toddobaad. Dhammaantood guul bay inoogu soo dhammaadeen. Tanna waxaynu rajaynaynaa inay noqoto mid ka sii qurux badan kuwii hore. Beesha caalamka oo aada isha inoogu haysa, goobjoogayaal aada u tiro badan oo 40 xubnood ka badan oo ka kala socda dhammaan waddamada adduunka ayaa ku sugan caasimadda Somaliland, Hargeysa, oo indhaindhaynaya doorashada iyo qaabkay u socoto. Fariinta bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, aan u diraya waxa weeyaan inay doorashadu si nabadgelya inoogu dhacdo, in feejiga dheeraada la yeesho. Waddankeennu waa waddan curdina, cadow badan baynu leenahay, dad baa badan baan raalli ka ahayn horumarka iyo nabadgelyada iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Waxaa loo baahan yahay inagoo feejigan oo runtii gacanna ku codaynayna, gacanna ku ilaalinayna qarannimadeenna iyo amniga Ilaahayna siiyey, inaynu runtii loo fekero si mug iyo miisaan leh oo qof waliba uu ka fekero ujeeddada laga leeyahay doorashadan, halka aynu ku soconno, higsiga iyo himilada qarankeenani uu higsanayo. Insha Allah waxaan rajaynaya inay doorashada noqoto mid guul ku soo dhammaata oo ay noqoto tii aynu ku hanan lahayn aqoonsiga aynu raadinaynay muddada dheer beesha caalamka aynu ka raadinaynay. Oo aan filayo Somaliland inay maanta tahay waddan buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan qaran cagihiisa isku taaga. Guul baan u rajaynayaa shacabka reer Somaliland dhammaantood. Waxaa heegan ku jira dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka noocyadooda kala duwan oo ka howlgelaya goobaha codbixinta oo amniga ilaalinaya. Howlwadeenno fara badan oo komishinka doorashooyinka qaranka iyo goobjoogayaala baa shaqaynaya. Waa in lala shaqeeyo ciidamada amniga ilaalinaya oo dadweynuhu dhaganuglaadaan oo qof waliba halkiisa uu heegan ka galo. Aad baan idiin salaamaya.
Waa tahay mudane guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa way aragnimadaada faraqa u dhexeeya doorashadan iyo doorashooyinkii hore ee dalka soo maray.
Anigu ilaa 2002-dii oo aan ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golayaasha deegaanka ee doorashadii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ka tartamay, ilaa intaa waan joogay, waan ka qayb qaatay doorashadii golaha deegaanka 2002-dii, tii madaxweynaha ee 2003-dii, tii 2005-tii ee doorashada baarlamaanka, tii 2010-kii ee doorashada madaxweynaha, tii 2012-kii ee golayaasha deegaanka, tii 2017-kii iyo tan oo ah doorashadii toddobaad. Intaaba goobjoog baanu ahaa, waxaanan ka mid ahaa howlwadeenadii ka shaqaynayay. Runtii Somaliland oo dhan sanadba sanadka ka dambeeya horumar iyo waayo aragnimo iyo runtii waxyaabo badan baa inoo kordhaya. Waa markii koowaad doorashadan ayaa laba doorasho is saaran aynu gallo. Doorashooyinkii hore waxay ahaan jireen doorasho mar qura la codaynayo. Doorashadani waa laba doorasho is saaran oo qofku wuxuu codaynayaa golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka. Laba sanduuq baa yaalla. Markuu kaa codeeyo ayaa warqadda loo dhiibaya, wuxuu gelaya ka kale. Runta marka laga hadlayo, waa doorashadan sida madaxweynuhu uu ka warramay, 80% waxaa isku tashaday qaranka Somaliland. Waa horumar Somaliland ay gaadhay.
Iyo runtii tadawar bulshadeennuna waxaad arkaysaa iyo asxaabteenna qaranku iyaguna inay u bislaadeen dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii, oo runtii mar walba ay wax inoo kordhayaan. Dee waad og tahay 10 sano ka hor Hargeysii sida ay u ekayd iyo maanta sida ay tahay, horumarka ka muuqda iyo runtii wax isbeddelka kaasunbaa bulshaduna la jaan qaadaysa. Marka waxaan rajaynaya inay su guulo nabadgelyo ah oo runtii dadkuna ay aada bulshadeennana u farax gelisa inay noogu dhammaato.
Waa tahay mudane guddoomiye, muddo intee leg ku qaadan kartaa baad umalanaysa qofku markuu codkiisa dhiibanayo inuu golihii wakiilada, xubintii golaha wakiilada u codeeyo, haddana uu codeeyo xubintii golaha deegaanka? Time intee leg bay qaadan kartaa baad umalanaysa?
Kolley waa doorashadii ugu horreysay ee aynu gallo laba doorasho is saaran oo hal mar loo wada codaynayo. Komishinka doorashooyinka qarankuna waxay tababaro siiyeen shaqaalaha howlwadeennada goobaha jooga sidii loo fududayn lahaa labadan doorasho is saaran, inaan waqti badan dadka aanu ka lumin. Dadku waa laba qaybood. Dadka waayeelka ah, qofku markuu goobta soo galo howlwadeennadu u sheegayaa xisbiga u codaynayo iyo musharaxa u codaynayo. Dadka dhallinyaradana way u fududahay ee wax akhriya inay markiiba musharaxa ay doonayaan u calaamadiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay fududaan doonto. Shaqaalo fara badan, laba sanduuq baa yaalla meeshii, waa la fududeeyey hawshii, shaqaaluhu waa laba laab. Runtii dadaal badan baa la geliyey doorashadan. Waxaynu rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah inoogu dhammaato, insha Allah.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa badhasaabka gobolka Maroodijeex oo xarunta gobolka aanu ku booqanay, islamarkaana nooga waramay fariimaha shacbiga Somaliland oo u diraya, gaar ahaana kuwa gobolka Maroodijeex ku nool, maadaama berri la gudagelayo codbixintii doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.